Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan barashada iyo ku dhaqanka dastuurka u qabatay dhallinyarada uu tababarka carbinta shaqo qaran uga socdo xarunta Dararweyne. Waxaana munaasabadda barnaamijkaasi kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha, shaqogelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, madax kaloo ka tirsan wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi, waxayna ka warameen ujeeddada barnaamijkan lasoo agaasimay iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay dhallinyaradan.
Dastuurku waa shay dhisan nabadgelyada oo tiir u ah inuu dalka ama ummadda bulshada dhexdeeda uu ka hana qaado nabadgelyo iyo jiritaan dowladnimo iyo ummaddas haysata. Runtii arrinta qiimaha leh, fariinta aadkaa weyn ayaanu maanta idin dhiibnay. Waxaa la doonayaa in halkaa ka dhalato inaad fahantaan lafdhabarta dastuurka iyo gudbintiisa guud waxay tahay, inay idinku beerto wadaniyad oo aad barataan qiimaha uu leeyahay, qiyamka, fahamka dowladnimada iyo wadaniyadda laga rabo qofka muwaadinka ah.
Maanta waxaa idinkuna ogsoon tihiin, guud ahaan shacabka Somalilandna ogsoon yahay qiimaha aad leedihiin, qaabkii aad ku timaadeen halkan oo ah qaab aqoonaysan oo aad kaga dhabayseen inaad shaqo qaran qaban kartaan, u tartami kartaan, una soo bixi kartaan.
Ujeeddada guud aynu ka leenahay barashada dastuurkeenna waa ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla, oo maanta ay bays u tahay barashada dastuurku inaynu noqonno waddan ilaaliya sharciga.
Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa oo runaantii idinkula dardaarmaynaa inaa ilaalisaan sharciga kuna dhaqantaan.
Waxaanu maanta idiin sidnaa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogaan doontaan marka aad akhridaan muhiimadda uu leeyahay iyo shay kastoo idinka dadnaa marka aad hoos u akhridaan qodobadiisa iyo xeerarka ka farcamaya.
Xubno ka mida saraakiisha maamusha kulliyadda carbinta shaqo ee Dararweyne ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan wacyigelineed.
Runtii waa fursad aada u qaaliya. Waxaan odhan karnaa shaqo qaran dhammaanteenma nasiib baynu leenahay. Mar haddee wasaaraddu xil iska saartay, garteen inay dastuurkii dalka halkeenii inoogu keenaan. Qof waliba dastuurka dalka wuxuu u qabay baahi weyn.
Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo shaqogelinta Hinda Jaamac Xirsi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay barashada iyo ku dhaqanka dastuurka.
Idinku markaa waxaa nasiib u hesheen kow inaa heshaan madaxweyne himiladiisa iyo hamigiisuba uu ahaa dhallinyaradu sidii ay mustaqbal wanaagsan u heli lahayd. Waxaynu doonaynaa oo aynu dhammaanteenba raadinaynaa sinaan iyo cadaalad baynu raadinaynaa. Ilaahay baa ina faray inaynu waxa weeyaan cadaalad ku dhaqanno. Meella kumay qornayn, kumana jirto cid gaarihi xuquuq dheeraada oo ay leedahay. Taasaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno oo aynu dhabayno.
Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland oo uu madaxweynaha qaranku hormuud ka yahay inay maskaxdoodu mashquul ku tahay in ay diyaariyaan wakhtiga aad dhammaysataan tababarkan goobihii aad ka shaqogeli lahaydeen. Waxaanad ka mid tihiin guulihii uu gaadhay qaranka Somaliland muddadii uu jiray, taasoo uu suuro geliyey madaxweynaha maanta talada dalka haya.